Howlgal ay xalay ka fuliyeen qaar ka mid ah cutubyo ka mid ah ciidamada Puntland magaalada Laascaanood dhexdeeda. Howlgalkaas wuxuu bilaabmay 2:45, wuxuuna soconayay ilaa 5tii subaxnimo. Ciidamada Puntland waxay weerareen oo ay qabteen laba saldhig oo ku yaala magaalada Laascaanood, iyagoo ka sii daayey maxaabiistii oo dhan wixii maxaabiis ku jirtay oo ahaa dad xaqdarro ku xidhnaa oo ciidamada jeegaanta, maleeshiyada jeegaantu ay xidheen, ay ka sii daayeen oo u suurto gashay Ilaahay mahaddii. Waxaan rabaa shacabka gobolka Sool inaan u sheego inay xoreyntii bilaamatay gobolka Sool lagu xoreynayey. Xoreyntu kama bilaamayso Tukaraq keliya, Laascaanood bay ka bilaamaysaa, Yagoori bay ka bilaamaysaa, Xudun bay ka bilaamaysaa, Adhcadday ka bilaamaysaa, Guumeys bay ka bilaamaysaa, Yeelay ka bilaamaysaa. Meel kasta oo gobolka Sool ka mid ah oo nimankaasi ku sugan yihiin ama ka agdhow yihiin, xoreyntu waa ka bilaamaysaa. Jeegaantana waxaan leeyahay, haddii indha adayg iyo brobagando ay cidi dhul aysan lahayn ay ku joogi lahayd, Ingiriis baa ku joogi lahaa. Waa is ognahay, awooddiinna waan ognahay. Gobolka Sool farihiina uu ka baxay, ciidamadiina taagta daran ee Tukaraq jooga. Waxaan odhan lahaa intaydinaan waayin oo baroortiina waa maqlayna dhowr isbuuc ka hor Hargeysa iyo baroortii ka dhacaysay Burco, aydinaa dib u barooran inaad ciidamadiina aad kala baxdaan oo aad iyagoo nabad qaba ceshataan. Waxba inaad cabataan iyo aad marba waxa weeyaan dowladda federaalka iyo Etoobiya iyo IGAD iyo aad ku wareegtaan iyo beesha caalamka waxba inay tari mayso. Dhulkan annagaa iskale, Etoobiyana maleh, IGADna maleh, cidna kala hadli mayno. Ilaa aad ka baxasaanna waxa weeyaan waa wadanaa in aanu waxa weeyaan waajibkiina idin marino, dhulkiina inaad ku noqotaan ilaa aad labida gaatama dhaafasaan. Marka dadka shacabka Sool waxaan iyaguna mar kale ugu baaqayaa, sidaad hadda ugu taagantihiin xoreynta, inaad waxa weeyaan sii laba jibaartaan. Gobolka Sool waan ognahay iyo magaalada Laascaanoodba 100% dadku waxay diyaar u yihiin maamulkooda Puntland inay la shaqeeyaan. Waa diyaarsan yihiin shacab iyo waxa weeyaan waxgarad iyo aqoon-yahanba. Marka inaynu u midowno sidii aynu iskaga saari lahayn maleeshiyada taagta daran ee gobolka joogtay muddo 11 sana ee gobolka ka reebtay gobolladii kale Soomaaliyeed iyo asaagiiba ka reebtay, ee waxa weeyaan ay ku laayeen haldoor badan, dad maato badan ku xidhxidheen, ummad badan ku barakiciyeen, maato badan laayeen. Waxaas xilligii dulqaadka waa inaga dhammaaday. Inaynu dib uga sii dulqaadano duulinimada aynu kusii jirnana waxaynu aqbali karno maaha. Insha Allahu maalmaha soo socdana isbeddel khayr qaba baan rajaynaynaa. Waan salaamaya, aad baad mahadsantahay.
Wax khasaaro ka dhashay ma jiraa weerarkaas oo ama ciidankii meesha weeraray dhinacooda ku ama qolooyinkii aad weerartay meesha wax khasaara ma ka dhacay?
Meesha horta Laascaanood waxaanu ka warhaynaa boolis yar oo tiro yar baa jira. Markii ciidamada Puntland meesha galeen weerareenba way iska yaaceen. Ciidamaduna waxay u tageen dadkii maxaabiista ahaa bay ugu tageen, kadibna qafiladii iyo waxay ku xidheen bay ka jabiyeen, waa ka soo daayeen. Marka saasay arrintu dhacday. Jawiga wallahi aad buu u kacsan yahay magaalada. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan hadda waxaa la sheegaya in mudaharaada ka socdaan, inay dadku hadlayaan oo shucuubtooda muujinayaan iyagoo calamada Soomaaliya iyo calanka Puntland wata. Marka dadku waa kacsan yihiin 100%. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan rabaa ama ka hadlayaa inaan ka warbixiyo howlgal ay xalay ka fuliyeen qaar ka mid ah cutubyo ka mid ah ciidamada Puntland magaalada Laascaanood dhexdeeda. Howlgalkaas wuxuu bilaabmay 2:45, wuxuuna soconayay ilaa 5tii subaxnimo. Ciidamada Puntland waxay weerareen oo ay qabteen laba saldhig oo ku yaala magaalada Laascaanood, iyagoo ka sii daayey maxaabiistii oo dhan wixii maxaabiis ku jirtay oo ahaa dad xaqdarro ku xidhnaa oo ciidamada jeegaanta, maleeshiyada jeegaantu ay xidheen, ay ka sii daayeen oo u suurto gashay Ilaahay mahaddii. Waxaan rabaa shacabka gobolka Sool inaan u sheego inay xoreyntii bilaamatay gobolka Sool lagu xoreynayey. Xoreyntu kama bilaamayso Tukaraq keliya, Laascaanood bay ka bilaamaysaa.
Yagoori bay ka bilaamaysaa, Xudun bay ka bilaamaysaa, Adhcadday ka bilaamaysaa, Guumeys bay ka bilaamaysaa, Yeelay ka bilaamaysaa. Meel kasta oo gobolka Sool ka mid ah oo nimankaasi ku sugan yihiin ama ka agdhow yihiin, xoreyntu waa ka bilaamaysaa. Jeegaantana waxaan leeyahay, haddii indha adayg iyo brobagando ay cidi dhul aysan lahayn ay ku joogi lahayd, Ingiriis baa ku joogi lahaa. Waa is ognahay, awooddiina waan ognahay. Gobolka Sool farihiina wuu ka baxay. Ciidamadiina taagta daran ee Tukaraq jooga, waxaan odhan lahaa intaydinaan waayin oo baroortiina waa maqlayna dhowr isbuuc ka hor Hargeysa iyo baroortii ka dhacaysay Burco, aydnaa dib u barooran inaad ciidamadiina aad kala baxdaan oo aad iyagoo nabad qaba ceshataan. Waxba inaad cabataan iyo aad marba waxa weeyaan dowladda federaalka iyo Etoobiya iyo IGAD iyo aad ku wareegtaan iyo beesha caalamka, waxba inay tari mayso. Dhulkan annagaa iskale, Itoobiyana maleh, IGADna maleh, cidna kala hadli mayno. Ilaa aad ka baxasaanna waxa weeyaan waa wadanaa in aanu waxa weeyaan waajibkiina idin marino, dhulkiina inaad ku noqotaan ilaa aad labida gaatama dhaafasaan. Marka dadka shacabka Sool waxaan iyaguna mar kale ugu baaqayaa, sidaad hadda ugu taagantihiin xoreynta, inaad waxa weeyaan sii laba jibaartaan. Gobolka Sool waan ognahay iyo magaalada Laascaanoodba 100% dadku waxay diyaar u yihiin maamulkooda Puntland inay la shaqeeyaan. Waa diyaarsan yihiin shacab iyo waxa weeyaan waxgarad iyo aqoon-yahanba. Marka inaynu u midowno sidii aynu iskaga saari lahayn maleeshiyada taagta daran ee gobolka joogtay muddo 11 sana ee gobolka ka reebtay gobolladii kale Soomaaliyeed iyo asaagiiba ka reebtay, ee waxa weeyaan ay ku laayeen haldoor badan, dad maato badan ku xidhxidheen, ummad badan ku barakiciyeen, maato badan laayeen. Waxaas xilligii dulqaadka waa inaga dhammaaday. Inaanu dib uga sii dulqaadano duulinimada aynu kusii jirnana waxaynu aqbali karno maaha. Insha Allahu maalmaha soo socdana isbeddel khayr qaba baan rajaynaynaa. Waana salaamaya, aad baad mahadsantihi.
Gudoomiye, wax khasaaro ka dhashay ma jiraa weerarkaas oo ama ciidankii meesha weeraray ku noqday ama qooyinkii aad weerartay meesha wax khasaara ma ka dhacay?
Meesha horta Laascaanood waxaanu ka warhaynaa boolis yar oo tiro yar baa jira. Markii ciidamada Puntland meesha galeen weerareenba waa iska yaaceen. Ciidamaduna waxay u tageen dadkii maxaabiista ahaa bay ugu tageen, kadibna qafiladii iyo waxay ku xidhanayeen bay ka jabiyeen, waa ka soo daayeen. Marka saasay arrintu dhacday. Jawigu wallahi aad buu u kacsan yahay magaalada. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan hadda waxaa la sheegaya in mudaharaada ka socdaan, inay dadku hadlayaan oo shucuubtooda muujinayaan iyagoo calamada Soomaaliya iyo calanka Puntland wata. Marka dadku waa kacsan yihiin 100%. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan rabaa ama ka hadlayaa inaan ka warbixiyo howlgal ay xali ka fuliyeen qaar ka mid ah cutubyo ka mid ah ciidamada Puntland magaalada Laascaanood dhexdeeda. Howlgalkaas wuxuu bilaabmay 2:45, wuxuuna soconayay ilaa 5tii subaxnimo. Ciidamada Puntland waxay weerareen oo ay qabteen laba saldhig oo ku yaala magaalada Laascaanood, iyagoo ka sii daayey maxaabiistii oo dhan wixii maxaabiis ku jirtay oo ahaa dad xaqdarro ku xidhnaa oo ciidamada jeegaanta, maleeshiyada jeegaantu ay xidheen, ay ka sii daayeen oo u suurto gashay Ilaahay mahaddii. Waxaan rabaa shacabka gobolka Sool inaan u sheego inay xoreyntii bilaamatay gobolka Sool lagu xoreynayey. Xoreyntu kama bilaamayso Tukaraq keliya, Laascaanood bay ka bilaamaysaa, Yagoori bay ka bilaamaysaa, Xudun bay ka bilaamaysaa, Adhcadday ka bilaamaysaa, Guumeys bay ka bilaamaysaa, Yeelay ka bilaamaysaa. Meel kasta oo gobolka Sool ka mid ah oo nimankaasi ku sugan yihiin ama ka agdhow yihiin, xoreyntu waa ka bilaamaysaa. Jeegaantana waxaan leeyahay, haddii indha adayg iyo brobagando ay cidi dhul aysan lahayn ay ku joogi lahayd, Ingiriis baa ku joogi lahaa. Waa is ognahay, awooddiina waan ognahay. Gobolka Sool farihiina wuu ka baxay. Ciidamadiina taagta daran ee Tukaraq jooga, waxaan odhan lahaa intaydinaan waayin oo baroortiina waa maqlayna dhowr isbuuc ka hor Hargeysa iyo baroortii ka dhacaysay Burco, aydnaa dib u barooran inaad ciidamadiina aad kala baxdaan oo aad iyagoo nabad qaba ceshataan. Waxba inaad cabataan iyo aad marba waxa weeyaan dowladda federaalka iyo Etoobiya iyo IGAD iyo aad ku wareegtaan iyo beesha caalamka, waxba inay tari mayso.
Dhulkan annagaa iskale, Itoobiyana maleh, Igadna maleh, cidna kala hadli mayno ilaa aad ka baxasaanna. Waxa weeyaan waa wadanaa in aanu waxa weeyaan waajibkiina idin marino, dhulkiina inaad ku noqotaan ilaa aad labada gaatama dhaafasaan. Marka dadka shacabka Sool waxaan iyaguna mar kale ugu baaqayaa, sidaad hadda ugu taagantihiin xoreynta, inaad waxa weeyaan sii laba jibaartaan. Gobolka Sool waan ognahay iyo magaalada Laascaanoodba 100% dadku waxay diyaar u yihiin maamulkooda Puntland inay la shaqeeyaan, waa diyaarsan yihiin shacab iyo waxa weeyaan waxgarad iyo aqoon-yahanba. Marka inaynu u midowno sidii aynu iskaga saari lahayn maleeshiyada taagta daran ee gobolka joogtay muddo 11 sana, ee gobolka ka reebtay gobolladii kale Soomaaliyeed iyo asaagiiba ka reebtay, ee waxa weeyaan ay ku laayeen haldoor badan.